Maanta halkan waxaynu isugu nimi in la sameeyo meel lagu barto oo hore loogu maro barashada xayawaanka duurjoogta ah, taasoo inteena badani ay la yaaban yihiin marka la yidhaha education center ama meel wax lagu bartaa loo samaynayaa, dad badan baa la yaabaya.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa xarunta daryeelka xayawaanka harimacadka ee deegaanka Geed Deeble waxay maanta ka dhagax dhigtay xarun wax lagu bari doono bulshada danaynaysa aqoonta harimacadka. Xaruntan ayaa waxaa iska kaashanaya Sanduuqa Ilaalinta Harimacadka ee dowladda Taiwan iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Waxaana munaasabadda lagu dhagaxdhigay ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, safiirka dalka Taiwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadashay Marwe Laariya Marki oo agaasimaha fulinta Sanduuqa Ilaalinta Harimacadka ee magaciisa loo soo gaabiyo CCF, waxaana ay ka xog warantay ujeeddada loo aasaasay xaruntani.
We now are working hard to try to educate the communities and the public so that no more cheetahs come in from the illegal wildlife pet trade. And from that, an education center here at the first, I'm going to call it the Geed Deeble Community Conservancy and Forest Reserve area is extremely important as the first protected area, I think, in the country. And this is where I think ground zero is going to start with all of our education and training. And our teams that are involved in it, in training, are not only our team from the Cheetah Conservation Fund, of which our staff are all here.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey Marwe Faadimo Saciid oo halkaasi ka hadashay ayaa dhankeega waxay ka warantay muhiimadda xaruntana u leedahay bulshada Somaliland. Sidoo kale safiirka dalka Taiwan ayaa dhankiisa waxa halkaasi uu ka sheegay in $25,000 ay kaga qayb qaadanayaan xaruntani.
CCF waxa ay samaysay meeshan aynu joogno aynu soo daawan doono waxa weeyaan, maxay ahayd, a wildlife park, beer dhan oo duurjoogga loogu talagalay. Waxa ay inoo keentay haybad iyo sharaf ay adduun weynida oo dhammi maanta ay inagu soo jaleecanayaan oy leeyihiin, ma Somaliland baa, maxaa ahayd, meesha caynkaas oo kale laga sameeyey? Waxaanay muujinaysaa inay Somaliland ay ka baxday halkii ay joogto oy maanta ay marayso sidii ay adduunka oo kale ay ugala qaybgeli lahayd. Beertan duurjoogga ee aynu maanta joognaa xawayaan fara badan baa jooga, xawayaan fara badanina way imanaysaa. Waxaynu ay ugu talagalaynaa sidii ay dhallinyaradeennu ay, maxay ahayd, xanaanada xoolaha ay uga shaqayn lahaayeen, sidii aynu duurjoogeenna u ilaalin lahayn, sidii aynu caalamka aynu ula, maxay ahayd, tallaabsan lahayn.
Which will be first education center for wildlife conservation in the Horn of Africa. I would like to congratulate for this outstanding project by saying Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Three times, okay? Congratulations. And I would like to also make a pledge to support $25,000 US as the seeding fund. Since it's the seeding fund, so I believe that after we throw the jade, so that we can attract more jade. In Taiwan, we use this way just to, okay, we say throw the brick.
Guntii gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxayna ka xog warantay muhiimadda xaruntan ilaalinta harimacadka CCF ay u leedahay Somaliland.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi in la sameeyo meel lagu barto oo hore loogu maro barashada xayawaanka duurjoogta ah, taasoo inteena badani ay la yaaban yihiin marka la yidhaha education center ama meel wax lagu bartaa loo samaynayaa, dad badan baa la yaabaya. Laakiin runtii maanta waxaa la isku taxallujiyey oo la isugu yimi halkan inaynu centerkaa dhagax dhigno. Centerka waxaa marka ugu horeysaba lahaa CCF. Markaad tidhaahdo waa Cheetah Conservation Center ayaa leh, iyagaa initiativeka ugu horeeya lahaa. Yaa ka caawiyey, gacantii ugu horreeyey soo siiyey? Waxa soo siiyey dalka Taiwan oo ay maaragtay ay halkan u joogaan safiirkii iyo madaxdii kale la socotay oo fara badan ayaa maanta halkan maraya. Waxaa taariikhdu ay xusi doontaa, taariikhdu waxay xusi doontaa Siday meeshani ay ahayd iyo sida maanta dowladda Somaliland ay uga faa'iidaysatay, shicibkeeduna uga faa'iidaysteen, adduunyadiina loogu faa'iideeyey centerka halkan.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka Hargeysa.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.